Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Intaas kadib waa barnaamijkeenii kaalintaada iyo kombyuutarka. Maadadeeni hardwareka iyo quseysaa qaabka loo ogaado noocyada hardwarekaada kombyuutarka, qalabyada ku jiro qaabka loo ogaado ayaan isla fiirineynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Marka kow waxaan ka bilaabi doonaa wax lagu magacaabo This PC. Computerkaada click sii. Computerkaada markaad tagta, isagaa riixaysaa. Markaad riixdo, waxaad arkaysaa halkan waxaa ku yaala local disk. Local diskiga waxaa la dhahaa meesha xogta lagu keydiya si joogto ah ama hard drive aada u taqaano. Marka midigtaan ku dhufanaynaa, waxaan leenahay markaan midigta ku dhufano, waxaan ogaanaynaa waxyaalaha uu hard diskigaada iyo qaabka looga shaqaysiin kara iyo waxyaalahu yahay. Mar goonaynu ka hadli doonaa waxyaalahan, laakiin hadafkeega wuxuu yahay qalabyada ku jira inaa ogaato. Halkan waxaa ku jira device and drivers, C oo C la siiyey oo hard diskigaada, D oo DVD romkaagi la siiyey. Labadan keliya ayaa noogu jiro. Haddii ay mararka qaar saaskaa yihiin oo qarsan yihiin, waxaad leedahay xagga riix calaamadda ayna hoos usoo jeedaa. Markay midig u jeedana wuu xiran yahay, marka halkan usoo jeedana wuu furan yahay. Waayahay, waan baxaya, This PC aan tegaya, midigtay aan ku dhufanaya. Waxaan leeyahay wax lagu magacaabo manage. Manage markaan dhaho, siduu ii wado wuxuu igeyn doonaa meel. Meeshaas waxaan ka dooran doonaa waxa lagu magacaabo halkaas device manager. Device manager waa meesha qalbiyada laga maamulo. Waxyaalaha u horeeya ee ku jira wuxuu tilmaamaya computer namekaaga magaciisa. Wuxuu kaloo tilmaamayaa audio inputkaada, audio controlka ama sound cardkaaga waxaa la dhahdo oo externalka ah. Waxaa kaloo uu sheegaya waxyaalaha hard diskigaaga. Waa kana. Markaad calaamadda ay midig u jeegto wuu xiran yahay, markii la furana wuu furan yahay. Hard diskigaaga waa noocaas. Midigta haddaan ku dhufto, properties tago, wuxuu ii sheegaya shirkadda soos magacuu leeyahay hard diskigayga ya in uu maaragtay calaamadaas jegta weligaa ha ka qaadin, sababtoo hard diskiga meeshuu macluumaadka ku hayo haddii laga qaado, waxa waaye wax walba waad iloobeysaa oo wuxuu noqonaya equipment failure result data loss or corruption uu noqonaya. Marka inaad ogaato la muhiima value nooca uu yahay, intuu awoodiisa yahay ma naqaano. Value haddaan ogaanina, populate leeyahay, wuxuu sheegi doonaa diskigaada nooc uu yahay, type inuu online yahay, inuu 500 MB yahay, 470 lasoo qoray, 500 waaye. C inuu isticmaalo capacitygiisa, D-na laga dhigay meel gooni ah, system reserve 500 ah. Calaa kulli xaal, device manager la dhahaa waa hard driveskaga. Display adapter waa VGA gaaga oo lagu magacaabo video graphic adapterkaada meesha laga helo. Isagana halkaasaa tegeysaa, shirkad soo display adapter la dhahaa. Display waa muraayadda, adapterka kaa tusaay. Shirkadiisa waa Intel Graphic. Waan xiraaya tartiib. DVD-geyga halka ku jiro waa halkan. Dadka qaar waxaa laga yaaba in isleeyahay meesha cilada laga ogaa. Anaga de cilad kama hadlay, cilad qaab loo xaliyaa jiro. Waxaan ka hadlaynaa in aad computerkaada aad software ahaan aad arki karto meeshu hard diskiga ku jiro, meesha CD romka ku jiro. Waxaasoo idil ayaa muhiim ah ya. Marka waa saas ula socda. DVD-gaada noocuu yahay DVD plus, wuxuu tilmaamaya DVD plus rewritable in wax lagu qoro uu yahay.
Noocyada maaragtay DVD volume-keyga populate dii looma soo bixi doono, asigana ha uu soo baxaya. Cajalad inay ku jira status no media access. Marka DVD gaada way kaas. Haddaa xirno, waxaa noogu muhiimsanahay display adapterka, hard diskigaada, DVD gaada, images. Haddaa aragto haddii scan iyo waxa isku xiran yahay iyo web camera inta lasoo dhiga, image device la imaging, waxyaalaha sawirka lagu qaado waayahay. Keyboardkaadi standard PS2 keyboard way, waa saa soo baranay keyboardada noocyada oo sheegeynay. Marka this device working properly u shaqeynaya. Mousekaaga, nooca mousekaaga laba noocaa ku jiro, touchpad iyo muraayada waa Dell, waa runtiis waay, computer Dell ah waa computerkana fadhiya. Mousekaagu sheegaya iyadana. Waxyaalaha kaloo kan waa muraayadaada, monitorkaaga waay. Kii hore video cardka u ahay, kan monitorka waay. Network adapter, network adapterkaada kuwaan Bluetooth waay, looma baahna, kama hadleyna hadda. Waxaa meeshan ku jira Intel Gigabyte network connections. Network connections waa kan ku dhegan RJ45 loo yaqaanay. Waxaa kaloo ku yaala wirelesskii isagana la xiriira, in wireless aad ku geli karto. Marka kan hadduusan install lahayn, wirelesskana waa saas oo kale. Network adapter waxaa kamid ah portiyada, portiska isticmaalayno. Isaga fiiri, parallel portia ku yaalo, ECP printer LPT1. Waxaa kaloo ku yaala technology oo COM3-ga ah. Haddii ay jiraan madbacad, printerkiyo printerkaada ay ku jiraan noocyada printerka, send fax, waxyaalaha diri karto. ESD card haddaad leedahay, kan waa processorkaada, nooca CPU gaada yahay. CPU gayga waa Core Intel i5, ya Core Intel i5, speedkiisana waa 2700 megahertz oo ah 2.7 gigahertz. Gigahertz ha ku wareerin, megahertz ha ku wareerin, waad baran doontaa. Waa xawaaraha lagu cabiro, speedka lagu cabiro uu ku socdo processorka. Intaas waa isla fahanaan u malaynaya. Kan waa soundcardkaaga. Soundcardkaaga waa soundcard audio division. Haddii codka la maqli waayo, meelaha laga programmaya meeshan ah. Marka saasaad ula soconaysaa. Haddii marka driverka shaqeyneyna, halkan ku aragta calaamad yellow ayaa soo fuuleysa oo jaallo ah. Marka saasaad ula soconay. System device, waxyaalaha ku jira motherboardkaaga halkaan ku jiraa, system buskaaga inta ku jiraa. Waxaa kaloo ku jira PCI gaada bridgekiisa. Waxaa ku jira, hadduu Ilaahay ku roon yahay, system timerkaaga. Waxaa ku jira CMOS batteryga uu isticmaalayo. Wax kastoo qalabka computerkaada ku xiran halkan ayuu ku dhex jiraa. Markan waa loo baahan yahay, waa system ayaa lagu magacaabaa. Kan u hooseeya haddaan kusoo gabagabeeyey, marka waa USB gaada, USB bus controller la dhaha, USB hub kaas waay. Nooca kugu jiro adiga waxa waaye 3.1, 3.1 waaye. So maanaha speedkiisa waxaa jiro 1.0, waxaa jiro USB 2.0, laakiin computerada dambe inta badan waa 3.1, 3.0 speedkiisa laga hadlayo. USB ga xawaaro ku soconayo. Markaad soo iibsanaysan, waxaa lagu leeyahay devicekan wuxuu support gareynayaa USB gaas oo ah 2.0 of 2.3.0. Waa la fahma male. Isku soo duuduub, meeshan waa meesha laga ogaado qalabka computerkaaga marka koowaad. Marka labaad, waxaa kaloo laga ogaadaa inaa inta tagta, midigta ku dhufata halka hoose. Hadday waxaan niri manage, kadibna waxaan niri device manager ya. Laakiin hadda waa ka gudbayna, waxaan leenahay midigtan ku dhufanayna properties, halkaana imaanayna, halkaana ka dooranayna device manager. Intaa qalabyadoo dhan iyadana ka tegi kartaa oo muhiima inaad ka tagtaa. Waxaa kaloo muhiim ah, calaykum salaam, waxaa kaloo muhiim ah inta ku qor dxdiag, dxdiag oo kaas ah oo aad keli leedahay yes. Kadibna wuxuu kuu sheegayaa speedka computerkaada waxyaaluhu yahay iyo noocyadiisa. Waa qaabka ugu fudud eed ku ogaan karta systemka oo dhan waayo noocu yahay maalinta.
Waxaa kaloo meesha ku yaala nooca Windowskana isticmaalayna, Windows 10 Pro waaye, 64 bit waaye. Languagekiisa waa English. ID-giisa waxaa soo haray, BIOSkiisa, memoryga ku jira. Intaas markaa ogaato, waxyaalaha hadda aan isticmaalayno oo protocolkan loo aqbalay waxaa kamid ah DXDiag. Halka waa Direct Diagnostic Tools loo soo gaabiyey. Displaygaada marka halkaana ku sheegaya nooca displaygaagu yahay, Intel waa soo aragnay. Soundcardkaaga halkaana ku sheegaya. Input deviceyadaada dhan halkaana ku sheegaya, USB yadaada dhan. No problem, no problem found, no problem found, no problem found. Waxaa kaloo muhiima marka meelahan soo gaarno, waxaa sii dhihi kartaa marka next, next. Haddaad sii tiraahdo, next page kuu sheegaya mar walba pageka la maray. Marka informationka save aad dhihi kartaa, waa ka baxayna. Waa qaabka ugu fudud eed ku ogaan karto waxyaalaha lagu magacaabo. Maxay ahayd waxyaalaha lagu magacaabo, qaabka loo ogaado noocyada hardwarekaada computerka ku jira. Intaan casharkan cashar lamid aan ku kulmeyno, waxaa idinkaga tegay amaano Allah.